Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Waxaa laga yaabaa in aanad fahansanayn amaba garanayn waa maxay habfikir, waayo kelmaddaasi waa kelmad aan in badan u isticmaalo markaan ka hadlayno xidhiidhada kala duwan ee nolosheena ka tirsan. Habfikirku waxa weeyaan afkaar kala duwan oo isku tagtay, taasoo markaa qaabaynaysa qaabka aad u dhaqmaysid amaba qaabka aad uga fikiraysid qaybaha kala duwan ee noloshaadu ka kooban tahay. Afkaartaasi markaa ma aha afkaaruu qofku isagu doorto, waxaa saameynaya hareerihiisa, waxyaabaha ka dhacaya, amaba yaraantii markuu soo korayay wixii la baray, amaba wixii uu ka arkay dadka noloshiisa ka tirsani inay samaynayaan amaba ay leeyihiin oo hadal ahaan ay u leeyihiin. Marka taasi waxay qayb weyn ka noqotay in ay jirto habfikiro qaldan oo dhinaca xidhiidhka Ilaahay markaynu la leenahay jira oynaan laakiin ogsoonayn, oo laga yaabo qofku inuuna ogeynba in habfikiro badan oo qaldani amaba afkaar amaba aaminaado badani ay jiraan oo uu Ilaahay ka aaminsan yahay, taasoo laakiin xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay aan u fiicnayn amaba soo koobaysa. Habfikirka saxsan amaba fayoobi waxa weeyaan mid aan qofka soo koobin amaba limit garayn. Waa inay noqoto amaba habfikirka fayoobi waa habfikir qofka u ogolaanaya in uuna soo yarayn amaba soo koobin rajada, inuuna wax kasta u arag inay qalad iyo sax yihiin, inuu arki karo amaba uu qofkii dareemi karo kalsoonida uu rabi karo amaba uu dalban karo wax ka badan waxa uu imika haysto. Marka waxaan rabaa in aad ogaatid sidii marka horeba habfikirkan aad qaldan amaba qayb ka midii ayna saxsanayn aad u yeelatay, ayuunbaad sidoo kalena imika aad u bilaabi kartaa inaad habfikirkaaga wax uga beddeshid, adigoo imika markan adigu dooranaya aaminaadaha iyo waxyaabaha aad doonayso inaad ka aamintid amaba maskaxdaada aad ku brogram garaysid. Waayo markii horeo dhan qofkii wuu yaraa oo waxaa saameynaya waxbarashada, dadkula dhaqmay, dadkula saaxiibay, waalidkii, ehelkiisa iyo dadka ka agdhow. Laakiin iminka markuu qofku weynaado waa inuu ogaadaa waa maxay habfikirada qaar aan aaminsanahay amaba mindsetkayga dhinaca xidhiirka Ilaahay aan la leeyahay waa mid sidee u eg, maxaanan doonayaa inay u eekaato amaba sideen doonayaa habfikirkaygaas inaan wax uga bedelo. Marka waa mas-uuliyad qofka isaga saaran, imikase uu isagu dooran karo sida uu doonayo inuu uga fikiro Ilaahay naxariistiisa iyo wanaagiisa iyo jacaylkiisa, si uu markaa noloshiisa uu u helo nolol deganaanshiye leh. Ujeedka nolosha ugu weyn waxa weeyaan qofku hadduu deganaanshiyo gudeed helo, waxaa dhacaysa inuu qofkii uu noloshiisa qaybihiisa kala duwan amaba qaybaheeda kala duwan oo dhan uu markaa uu horumar ku samayn karo. Deganaanshiyaha maskaxeed iyo gudeed ee qofku uu haysto waxay u saamaxdaa inuu fikiri karo, inuu sida saxdaa u fikiri karo, inuu heli karo kalsoonida uu tallaabo ku qaadi karo. Tallaabada yuuna hadduu doono hubinba 100% siday noloshiisa u saamaynayso, oo waxaa laga yaabaa wax kasta 100% ma garan karno siday wax nolosheena uga bedelayaan. Marka qaab aad maanta aan rabo inaan kula wadaago oo ah inaad amaba kaa caawinaya habfikirkaaga dhinaca marka Ilaahay iyo xiriirkiisa aad eegtid wanaajinaysa, waxa weeyaan in aad u fiirsatid amaba aad waqti gelisid ku celcelinta hadallada qaar ay tahay inaad ku celcelisid, taasoo maskaxdaada ku brograaminaysa amaba maskaxdaada markaa kaa caawinaysa in aad si positive ah amaba si wanaagsan aad Ilaahay uga fikirtid. Qaabkaad samayn karto waxa weeyaan adigoo nolol maalmeedkaaga iskaga jira, mar kasta oo ay wax kuu shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa waxbaad ka warwarsan tahay ama waxbaanad garanayn, amaba waxaa laga yaabaa waxbaanad markaa weli aanad hore iskugu dayin. Marka warwar baa kaa hayay oo aad isleedahay talo waxani ma shaqaynayaan, talo ma shaqaynayaan, talo ma shaqayn doonaan mise ma shaqayn doonaan. Markaasoo kale haddaad aragto wixii aad ka warwarsanayd oo kuu fududaaday, tusaale ahaan oo kale, waxaan doonayaa inaanad markiiba uga fikirin amaba markiiba aanad la soo boodin inay tahay awooddaada iyo fariidnimadaada iyo maxaa la yidhaahdayey maskaxdaada iyo xirfadaada inay kuu ogolaatay waxan inaad heshid. Waxaan rabaa inta aanad adigu isku bogin in markiiba aad horta Ilaahay marka hore aad xasuusatid. Qaabkaad u xasuusanaysaana ma aha in aynu Ilaahay uun u mahad celino oo keliya aynu nidhaahno alxamdulilaah.
amaba inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno waxanaynu haysano. Way fiican tahay saasi oo qaab noloshaada daily lifekaaga hadday tahay mid ka mida waa wax wanaagsan. Si sidoo kale qaab ka duwan sidaasi waxa weeyaan inaad adigii naftaadii dib ugu sheegto in Ilaahay markasta wax fiican uu kula rabo. So tusaale ahaan oo kale, hawshii waa ka soo baxday, hawshii way kuu shaqaysay, so alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. At the same time laakiin taa in aad sii ka sii dheerayso amaba aad ka sii badisid, adigoo markaa leh tusaale ahaan oo kale, Ilaahay markaste wax fiican buu ila jecel yahay, Ilaahay markaste markastoo xaalad adag aan maro wuu ii fudaydiyaa. Marka waxaad meesha ka saaraysaa amaba habfikirada ugu fiican amaba mindsetka ugu wanaagsan ee amaba qofku uu samayn karo amaba uu samaysan karo dhinaca marka uu xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay ay markay noqoto, waxa weeyaan qofku inuu u fikiro mar kasta oo wanaag iyo wax fiican noloshaada ku soo biiraan inaad intaad dhinaca u istaagtid, waayo aad bay u fududahay qofku inuu markiiba uu ku farxo waxan uu gaadhay amaba heerkan uu gaadhay, inuu isagii isla uu ku qanacsanaado amaba uu isku bogo. Waana wax inagu abuuran, waayo dee dhammaanteen waqti baynu gelinay, amaba waxaa laga yaabaa waqti baad gelisay amaba waad dadaashay sida aad markaa heerkan u gaadhid amaba waxan aad uga midho dhalisid. Marka aad heshid markiiba, marka waxaynu ka dhignaa ama waxaynu maskaxiya maskaxdeennu ay u kaxaysaa guusha aynu gaadhnay inay tahay waxaynu inagu samaynay. Waa run, inagaa samaynay, laakiin intaanad adigu dib naftaada u ammaanin oonad ugu bogin amaba aanad magaranaysaayey ka eegin dhinaca xirfadaadu ay arrinkan kaaga caawisay iyo guushan aad haysato, oonad magaranaysaayey ku aad ugu farxin, waxaa raba intaad dhinac u istaagtid in marka hore aad tiraahdid, tani waxay ku suurta gashay Ilaahay awgii. Ilaahay baa markasta wax fiican la raba. Sow ma ihi qof markasta Ilaahay wax fiican la rabo? So hadallada noocaasi waxay aad wax uga bedelayaan amaba u programinayaan qaabkaad Ilaahay uga fikirto. Ilaahayna wuxuu noqonayaa mid ka mid ah every aspect amaba qayb kastoo noloshaada ah, Ilaahay dhinac buu kaga jiraya. Halka waxaa laga yaabaa uun markaynu qaabka badanka dadku u soo koreen in Ilaahay jacaylkiisa iyo naxariistiisa layna baray, laakiin aynaan detailska iyo waxyaabaha aadka u yaryar ee nolosheenna ah inaan layna barin inaynu ka soo dhex saarno halka sida uu Ilaahay inoogu fudaydiyey arrinkan, siduu Ilaahay qayb uga yahay. Markaa markuu qofku arko amaba hadallada noocaasa uu in badan ku celceliyo, Ilaahay wax fiican buu ila jecel yahay, Ilaahay markasta wax wuu ii fudaydiyaa, sow ma ihi qof markasta Ilaahay dhinaciisa yahay. Mana aha qofkan hadalladan inaad cid kale u sheegtid, ma aha inaad qof kale ku leedahay hadalkan, waayo waxa laga yaaba inu qofku israado markaa ma dadkan u sheegaya, laakiin waxaa u baahan tahay adigu inaad naftaada ku celisood naftaada unu sheegtid. Sow Ilaahay mar kasta dhinacayga ma aha oo hawl kasta iima fudaydiyo? Sow Ilaahay jacaylka amaba jacaylkaan u qabo kama warqabo? Isaguna sow ima jecla? Sow ma ihi qof Ilaahay jecel yahay? Hadallada noocaas waxa laga yaabaa qofka inay dareensiiso amaba uu istiraahdo, maxaa talow maxaad ku garan kartaa inuu Ilaahay ku jecel yahay? Waayo waxaa laga yaabaa cibaadada inta yara ugu hooseysa ayuunbaad cibaadaysataa, wax dheeraadoo badan ma samaysid, amaba sunnayaal ma tukatid, amaba ma garanaysaa maalinkii intaasoo qur'aanna ma akhridid, oo aynu isleenahay wanaagga iyo jacaylka Ilaahay ina jecel yahay waa mid ku xidhan inta aynu ma garanaysaa kolba cibaadadeenna iyo iimaankeenna uu marayo. Waa runoo Ilaahay marka uu qofku acmaasha qaar aan qasabka ku ahayn ee sunnada ah amaba aan ma garanaysaa laynagu waajibin, markaynu samayno Ilaahay waynu u dhowaana. Laakiin dhammaanteen waxaan rabaa inaynu aaminsanaano ama nafaheenna u sheegno inuu Ilaahay ina jecel yahay. Inta aad ku dadaalayso xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay inaad ka shaqaysana, jacaylka Ilaahay wuu jiraa. Markuu iimaankaaga hooseeyo Ilaahay wuu jeceliyey. Horena waan u idhi ebisoodadii hore, markaad iimaankaaga uu meeldhexaad maraya Ilaahay wuu ku jecel yahay. Markuu iimaankaagu sarreeyana Ilaahay wuu ku jecel yahay, waayo isagaa ku abuuray, isagaana markaa xaaladaha aad marayso oo dhan sidoo kale og amaba ka warqaba. Marka markaad leedahay sow ma ihi amaba naftaada ku leedahay Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahay yani wuxuu ii ogolaaday in arrinkan sida ugu fudud aan u maro, sow ma ihi qof Ilaahay jecel yahay? Of course way ii shaqaynaysaa wax kaste. Oo yacni markaad hadlayso ma u rabo inaad u hadashid qaab yar oo hooseeya oo dareen badan aan lahayn. Waxaan rabaa maskaxdeena qaabka ay wax u fahanto waxa weeyaan in hadalkaaga aad dareen raaciso. Hadalkaaga markaan ku leeyahay dareen raaci, waxa weeyaan inaad u hadashid sidii qof actually jacaylkan Ilaahay amaba waxaanu Ilaahay u fududeydiyey ku faraxsan oo ma garanaysayay Maanta haddii tusaale ahaan oo kale ilmahaagu kuu imaado oo uu ku idhaahdo "Hooyo, waan ku jecelahay," amaba "Aabbo, waan ku jecelahay," amaba let's say walaasha iyo waalidka aad ka aragto iyo asxaabtaada hadallo amaba dhaqamo jacayl yacni ka muuqdo, waad dareemaysaa jacaylka, soo maha? Yani waynu ognahay, we'll be like, "Ah, waa wax fiican, waa waxayna farxad gelinaya." Waynu dareensannahay actually inayna jecel yihiin dadkani. Waxaan doonayaa sidaasi lamida markay wax kuu hagaagaan inaad dhowr ilbiriqsina ha noqoto, inaad intaad dib u yar istaagtid, aad jacaylka Ilaahay kuu qabo aad maskaxdaada ku soo ridid. Waxani waxay kugu shaqaynayaan waxa weeyaan Ilaahay baa raba inay ku shaqeeyaan. Xirfad waa run Ilaahay uu ku siiyo, waana dadaashay. Adigu dadaalkaaga iyo sidaad waqtiga u gelisay iyo inaad naftaada mahadiso gadaal baynu ka dhigana. Waxaynu soo horreysiinaynaa laakiin mahadinta Ilaahay iyo inaynu dhowr ilbiriqsi inta aad dib u yar istaagtay inaad tiraahdid, "Waxanoo dhan waxay u dhacayaan waayo Ilaahay baa i jecel, anna Ilaahay waan jecelahay, Ilaahay baa wanaagii la raba, Ilaahay baa wax kasta raba inuu ii fudaydiyo, Ilaahay baan culays ila rabin ee fudayd ila doonaya." Marka hadallo yaryar oo simbala weeyaan oo aad u fudfudud, laakiin isbeddel ku keenaya jacaylka iyo xiriirka aynu Ilaahay la leenahay iyo ee aynu rabno inaynu wanaajino. Already xiriirkani wuu jira, maaha mid la bilaabayo. Nolosha meesha doonta aad martid, even haddaad tahay qof salaada aan tukan amaba aan ka soo bixin shanta salaadood, still Ilaahay wuu ku jecel yahay, wuxuuna rabaa inuu fursad ku siiyo. Sababtaasaana laga yaabaa maanta aad codkayga iyo episodekan aad u dhegaysanaysaa. Ilaahay baa kuugu talagalay jacaylkuu kuu qabo awgii in aad wax ka faa'iidid episodekan aan soo duubay. Adigoo waxaa laga yaabaa anigana i garanayn ciddaan ahay, weligeen aynaan iska soo horbixin, haddana Ilaahay baa fariinta maanta aan soo gudbinayo ii soo dhiibay. Ma aha inaan intaan anigu xirfad aan leeyahay iyo maskax aan leeyahay iyo intaan ka keenay uun inaan idhi waxaan samee. Ilaahay baa i waafajiyey, waayo waxaan ogahay waa jacaylka Ilaahay uu ii qabo awgii ayaan maanta rabaa markaa inaan idinkiina idinla sheergareeyo, si markaa jacaylka aynu Ilaahay u qabnaa uu noqdo mid dhammaanteen aynu wada dareensannahay. Marka waxaan rabaa eeg qaabka aniga lafteydu aan tusaale kuu siinayo episodekan aan duubayo iyo codkan aan duubayo aan ka dhigayo amaba aan dhinaca aan ka eegayaa tahay keliya inayna xirfad ahayn. Waayo waa run, cilmi waan soo bartay, aqoon waan soo bartay, waana waxuu Ilaahay i baray. At the same time laakiin maanta oo ah 17-ka bisha May 2025 in aan fariintan idiin soo gudbiyo waa mid ka imanaysa dhinaca jacaylka Ilaahay. Iyo Ilaahay sidoo kale marka laga imaado jacaylku Ilaahay jecel yahay, adiga jacaylka uu Ilaahay ku jecel yahay ee uu wanaag kula doonayo ee uu doonayo inaad fahantid xiriirka idiin dhexeeya sidaad u wanaajin lahayd si markaa aad ugu soo dhowaatid. Marka wax kasta oo nolosheenna ka dhacaya, shaqadaada ha noqoto, faamligaaga iyo waalidkaa ha noqoto, walaalada iyo asxaabtaada iyo dadkaad wada shaqaysaan ha noqoto, ubadkaaga ha noqoto, xidhiirka aad la leedahay sawjkaaga amaba sawjadaada ha noqoto, ha noqoto xidhiirka aad macalimiintaada la leedahay, wax kasta oo qayb kasta oo noloshaada ka mid ah, caafimaadkaaga ha noqoto, waxa ku dhex jira amaba halkay ka imanayso waxa weeyaan jacaylka uu Ilaahay kuu qabo. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhibaato marayaan, inay culays marayaan, inay ku adag tahay amaba ay idhaahdaan dhibtan oo dhanoon marayo iyo jacaylkan Ilaahay ii qabo ee aan doonayo inaan dareemo isma laha. Yacni culayska i haysta ayaa ka badan dareenkan aan rabo inaan dareemo oo ah in uu Ilaahay i jecel yahay. Taa lafteeda waxyaabaha aan rabo inaan ku xasuusiyo waxa weeyaan, horta marka horeba waynu ognahay waa dhib amaba qofku markuu culays ku jiro waa marxalad aan fudayd ahayn, waa marxalad amaba uu qofku uuna ma garanaysaay mararka qaar maca daily lifekiisa iyo nolol maalmeedkiisa uu siduu doonayay aanu uga soo baxayn. Laakiin even though amaba si kastood culays u marayso, haddana Ilaahay jacaylkiisu wuu ku jiraa. Si kastood culays u marayso, haddana Ilaahay nolol maalmeedkaaga fudayd qayb ka midii wuu ku jirtaa. Waa run way adagtay inaad aragto sida fudaydku noloshaada amaba nolol maalmeedkaaga qayb uga yahay, laakiin haddana Ilaahay fudaydku isaga inoo ballan qaaday in culays kaste fudayd kuma xigo, laakiin fudaydku wuu ku dhex jira. Soo dhib kastood marayso fudayd baa ku jira, ku dhex jira, amaba ay tahay amaba lala socodsiiyo oo uu Ilaahay ku soo daro. Marka aayad baa jirta badanka ay dadku markay fasirayaan ay idhaahdaan amaba marka la fasirayo badanka dadku u fahmaan inay tahay dhib kaste Waxa ka dambaysa fudayd. Laakiin sidoo kalena waxaad ogaataa dhib kastood marayso amaba culays kastood marayso, fudayd baa ku dhex jira. Qayb buu Ilaahay markaa kuu fudaydiyey noloshaada inay si fiican u socoto, halka qayb ka midi markaa culays badan ay kaa haysato. Tallaabada marka ay tahay inaad qaadaana ay tahay horta marka hore inaad ogaatid fudaydka uu Ilaahay ku soo daray noloshaada iyadoo culayskaasi ku jiro waa jacayl uu kuu qabo. Sidoo kalena marnaba Ilaahay wakhtigaa adag weligii kaagama tegayo. Ilaahay marnaba intuu qofka culays geliyo weligii ma idhaahdo culayskaasaad ku jiraysaa. Fudaydkuwuu jiraa, xalkuwuu jiraa. Ilaahay isagaa kula raba amaba kula jecel in ka badan intaad naftaada la jeceshahay inaad deganaanshiyo dareento, inay noloshu ay si wanaagsan kuugu socoto. At the same time, maadaamaynu adduunyo joognana, marka horena waa laynoo sii sheegay in culays iyo fudaydba jiro. Marka haddaad maanta aad ku beegan tahay wakhtigii culaysku jiro amaba culays aad maraysid, waxaad ogaataa berri ka maalin waad ka baxaysaa oo fudayd baad gelaysaa. Haddaad ku jirto qof fudayd ku jira amaba tahay qof deganaanshiyo badan iyo nimcooyin badan ku jirana, waxaad ogaataa wakhti waad mari doontaa uu culays jiro. Taasi laakiin ma aha inay cabsi kugu abuurto. Waa inaad ogaato Ilaaha fudaydka ku siiyey iyo nimcooyinka ku siiyey, berritoole markaad wakhti adagta marto, waa inaad ogaatid inay tahay qayb nolosha ka mida. Sidoo kalena waa inaad, sidaan hore xalqadii hore ugu soo sheegnay, waa inaad ku dadaashid in aad ducaysatid, waa inaad ku dadaashid inaad caawimo raadsatid, waa inaad sidoo kalena ku dadaashid in aad raadsatid caawimo professional ah oo qof aqoon u leh dhibta aad marayso aad kala hadashid xaaladaad ku jirto iyo sidaad uga bixi lahayd. Waxaan rabaa xalqadeennan inaan kusoo gabagabeeyo in Ilaahay ku jecel yahay, sidoo kalena in Ilaahay mar kasta iyo goob kastoo joogtaba uu wanaag kula rabo, sidoo kale in Ilaahay uu rabo deganaanshiyo iyo xasilooni inaad markasta haysatid amaba aad baratid waa maxay dariiqooyinka aad xasilooni ku heli kartid, si markaa isaga iyo xidhiirka idiin dhexeeya aad u wanaajisid amaba uu u qurxoonaado oo u sii fiicnaado. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd habfikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.